Soomaaliya waxa ay gaartay go'aan ay ka shalaayi doonto ama ay u aayi doonto. Waraaqdan waxa ay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in maanta wixii ka dambeeya aan loo baahnayn wax la yidhaahdo beesha caalamka, T6 pluska, in aan loo baahnayn oo dowladda Soomaaliya ay isaga filan tahay arrimaheeda gudaha iyo doorashadu qaabka ay u qabsoomayso. Haddaba go'aankani muxuu noqon doonaa? Go'aankan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo shacab iyo siyaasiyiin leh ayaa falanqeynaya. Sidoo kale bulshada caalamka in badan oo ka mid ah wargeysyada adduunka ayaa falanqeynaya. Haddaba waxaan isla eegaynaa sidee dowladdu, maxaa keenay inay dhiirato, awood noocaasa ma leedahay in ay dhiirato oo ay ku dhiirato beesha caalamka inay tiraahdo waa isku filannahay, waxaan waa isaga filannahay, iyadoo la ogaa sanadihii lasoo dhaafay, 15kii 20kii sane ee lasoo dhaafay, in beesha caalamku ay dhegta sidaa u haysay dowladda Soomaaliya, markastana ay beesha caalamku la jirtay mucaaradka markaasi wadanka jooga? Haddaba sidee dowladdu u dhiirata weeye? Hagaag, sidaan wada ognahay, doorashadii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay ee Madaxweyne Farmaajo uu joogay, cadaadiska ugu badan, 50% wax ka badan, 70 wax ka badan, wuxuu uga imaanayay dowladda xilligaasi jirtay beesha caalamka oo ku cadaadinaysay in teendhada la tago, doorasho la galo, iyagoo oo markaasi dowladdii joogta aysan rabin in ay doorashadaas noocaasa qabato oo ay qof iyo cod inay qabato rabtay. Hagaag, laakiin cadaadiskaas dartiis iyo mucaaradkii oo ay taageertay darteed waxaa laga guulaystay dowladdii xilligaasi jirtay. Waxaa kuu soo haray dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya dowladda hadda jirta oo khibrad u leh, mar soo noqday, mar kalena soo noqday. Waxa uu go'aansaday wax kasta oo hor istaagi kara doorashada uu qabanayo ee qof iyo codka ah in uu dhegta ka qabtay, halkaa isaga riixo. Waxay ku qaadanaysaa ku qaadato, waqtigay rabto iyo waayahay rabto ha ku qaadato. Odaga wuu go'aansaday ciddii hor istaagta inuu iska wareejiyo, si waddo kastu isaga hor wareejin karo. Hagaag, laba mid: haddii doorashada uu yidhaahdo waan qabanaya, waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalahaasna waxaa looga baahnaa isla wadamadan hadda uu eryayo oo uu leeyahay iga jooga ayaa looga baahnaa. Beesha caalamku awood nuucee ah ayay ku leedahay gudaha Soomaaliya? Awood military kuma lahan, waxay ku leedahay keliya awood dhaqaale. Dhaqaalay keentaa. Dhaqaalahaas dowladda ku nool hadday ka jarato, waxa imaanaya taagtaag iyo culays baa imaanaya. Waana inta keliya oo ay beesha caalamku ku doodo oo dowladda Soomaaliya ugu hanjabto, waa intaas. Dowladdu waxa ay taagan tahay waaba isku filannahay. Maxaan isaga filannahay? Waxaan isaga filannahay doorasho haddaan qabsan lahayn. Okay, isku filaanshahaasi laba arrin ayuu midkood noqon karaa ama labadaba wuu noqon karaa: in ay jiraan dowlado u bedelaya oo uu soo helay, maadaama odagu labadii saddexdii sane ee lasoo dhaafay oo dhan uu safar ku jiray, adduunkii oo dhanna saaxiiba uu ka soo samaystay, in uu soo helay dowlado ka taageeraya dhaqaale ahaan oo saaxiibo caalami ah, kuwaana uu ka maarmi karo dhaqaalihii kuwani ay siinayeen. Iyo qodob kale oo ah, saddexdii sane ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soctay dhaliilo aad iyo aad u fara badan, kuwaasi oo ah in dhulkii yacni dowladdu ay lahayd la xaraashay, la gaday dhul badan oo ka mid ah, xitaa dhul qabuure ahaan jiray la gaday, halkaasna dhaqaalo badan odagu uu ka aruursaday lagu dhaliilayay. Ayaa macquul ah wixii dhaqaale halkaasi ka soo xarooday oo dhan inay meel u yaaliin, rabo odaygu shaqada qaranka inuu ku qabto. Waa qodobka labaad oo uu isku arka markaa in wax ku filan oo doorashada uu ku qaban karo oo haysto, cid kalena uusanba u baahnayn. Labadaa qodob waa laba qodob oo macquul ah oo dhiiranaantaasi keeni kara. Taa xagga idhig. Waxaa jira qodob saddexaad oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, u dhegsan oo ah siyaasadda Bariga Afrika jileec laguma maamulo, wax jileec la yidhaah kama shaqayso. Tusaale, deris waxaana la ay Etoobiya, Jabuuti, Eritrea xaggaa naga xigta, Ruwanda, Uganda, Mozambique, Tanzania, Kenya. Waxaasoo dhan siyaasadoodu ma aha siyaasad dabacsan oo hinaa hinaa iyo maaragtay sheeka baraley ku dhisan ma aha. Siyaasad waxa weeye gacan bir ah ku jirta wey. Odagu gobolkiibuu fiiriyey, waxa uu arkay in siyaasadda Soomaaliya keliya ay tahay mida dabacsan, meesha ay ka dabacsan tahayna ay tahay beesha caalamku. Waana sababta beesha caalamka hadda uu u raacdaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid.